Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhallinyaro dhammaantiin waa idin salaamayaa. Maanta farxad weynay ii tahay inaan idin soo dhex joogsado madaxtooyada jamhuuriyaddan ka wada tirsannahay, laakiin in badan oo wakhtiyadeenna ka mid ah ismaanaan helin, fursad iskuma helin. Maanta fursad weyn waaye taliska guutada inaan soo booqannay. Runtii waxaan ku aragnayna wax aad iyo aad u fiican waaye, discibliin iyo nidaam inuu ka jiro, kii khaldama inuu xabsi ku jiro, kii wanaagsanaaday inuu abaalmarsan yahay oo maxaanku yidhahday hagaagsan yahay. Technolojiga iyo qalabka la isticmaalayo amniga lagu sugo oo dhan guutada inay haysato ay u dhan yihiin. Waxyaabaha yaryarka ah oo ka dhidhimanoo nusaak maanta aan aragnana Ilaahay idinkiis waa loo dhammaystiri doonaa. Maadaama aad tihiin guutadii 77 ee Bulisi Militare, madaxda madaxtooyada jamhuuriyadda, waxaa la rabaa horta inaad mithaal noqotaan oo aad mithaal u noqotaan ciidanka kaloo dhan idinku daysadaan. Maxay idinkaga daysanayaan? Waxay idinkaga daysanayaan discibliinka, idinkaga daysanayaan diyaarsanaantay, idinkaga daysanayaan ilaalinta nidaamka iyo xeerarka iyo dhaqanka ciidannimo ayay idinkaga daysanayaan. Waxay idinkaga daysanayaan howlgallada aad gashaan hadba sida aad uga lib keentaan. Inta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan oo dhan qabto, guutadan waa qabataa, ilaan ururo badan oo guutadan ka tirsanaa ayaa maqan oo qaarkood boqolaal kilomitir meel u jirta Muqdisho ka howlgalaayo, jooga, muddo joogay, lasoo beddelaa kuwa intiinaan berri haddana aad tegi doontaan. Marka shaqadaas waxa waaye shaqada la raba in laydinkaga daysado waaye dhiiranaanta, diyaarsanaanta, maxaa discibliinka, ilaalinta iyo xifdinta qalabka dowladda ee ciidanka uu leeyahay. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha ay tahay in la idinkaga daysado, maadaama la leeyahay guutadii ilaalada madaxtooyada ahayd waaye wixii Soomaaliya ugu muhiimsanaa. Inkastoo aad frontiska jirtaan oo boqolaal kilomitir muxuu ahaay aad ururo idinka tirsan oo guutada ka tirsan ay jiraan, difaac uga jiraan, rag dhallinyaraah oo qurux badan oo sharaf badan oo ku soo dhaawacmay meelahaasoo dhan aan saakay halkan aan ugu imiday oo aan ku arkay hawshaas. Marka hawl ma aha madaxda besay ilaaliyaan, ma aha. Dalkaanaad ilaalisaan, qarankaa ilaalisaan, dowladnimadaa ilaalisaan. Waxa wax ugu weyn ee ladinku aamini, qof bini aadana lagu aamini lahaa ama ciidan lagu aamini lahaana waa laidinku aaminay, oo ah madaxda dalka u sarraysay, madaxweynaha, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, ku-xigeenadooda, yacni dadka hoggaankii dalka amnigiisa ayaa laidinku aaminay. Yacni waa ammaanadii ugu weyneyd waaye. Marka in aad kudaysi yeelataan marka oo sida ammaanadaas a uga soo baxdeen, askari kastoo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ama askari kastoo ciidanka qalabka sida ka tirsan qaybihiisa kala duwan in uu sidaasoo kale ou asna u ilaaliyaa la rabaa, idinkuna aad noqotaan kuwii lagu daysanayay. Aad iyo aad ayaan idiin bogaadinaa, waa idiin hambalyaynaa. Mar walba adduunyada shaqo kastoo qurxoon oo la qabto, meel ka sii qurxoon oo la geyn karo oo lasii gaarsiin karo ayay leedahay. Shaqo qurxoon aad iyo aad macno u leh ayaad haydaan. Waxaad suurto geliseen in ajnebi iyo shisheeye looga maarmo shaqadan aad haydaan. Sannado yar ka hor shaqadadan haydaan walaalaha ajnebiga ah ee noo soo gurmaday yaana ilaalin jiray. Yacni waxaan ahayn dad dowlad dadkeedu madaxdooda xataa aanu ilaasho karin oo amnigooda aanu sugi karin madaxdooda aan ahayn. Maanta hal qof oo ajnebi ah oo madaxtooyada ilaaladeeda ka tirsan ma jiro. Wiilashiinaas waa adika ah Soomaaliyada yaa ilaaliya, waa meeshii ugu muhiimsanayd. Meelo badan oo dalka ka tirsan oo ajnabi uu joogi jirana sidaas ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Ula wareegeen ay gacanta ugu hayaan. Maalinaan gaaraynaa marka oo dhow aan dheereen, Ilaahay idankiis, oo amniga dalkeenna oo dhan aan annaga mas-uuliyaddiisa aan la wareegno dhammaan. Mar haddii madaxdii dalka ugu sarraysay amnigeeda aan la wareegnay, dhowr iyo 20 xarumood oo walaalahaas Afrikaanka ee noo soo gurmaday ay hayeen aan kala wareegnay, ilaa iyo haddana gacanta lagu hayo inteeda badan oo aan amnigeeda xaqiijinnay, dalkana waa xaqiiji karnaa muddo kooban. Dowladda Soomaaliya muhiimaddeeda koowaad, labaad, saddexaad amniga waaye, amniga waaye, la dagaalanka amnigeennana. Maanta amnigu waa labo: ciyaal faal, ciyaal faacali iyo maxaa la yidhaha, ciyaal muxuu ahaay dhib amniyey ay ummadda ay ku hayaan. Laakiin kaas waa weligiisna waa jiri jiray, adduunka o dhanna waa qabaa, waa la noolnahay, waa la noolaanaynaa. Kan aan nala noolaan karin ee adduunka aanu nala qabin ee annaga noo meelaha inta badan noo gaarka ah, kan khawaarijta waaye, khawaarijta waaye. Khawaarijtuna waxay u joogaan oo ay dhahaan Soomaaliya meesha dawla kama jirto, waxay rabaan iskama qaban karaan, iskuma filna, iskama kayn celi karaan, mabda' ma laha, damiir ma laha, tuuga waaye, qabiil qabiilay u qaybsan yihiin, balaa balaa balaa, diin ma laha, kaas ma laha. Laakiin idinka waxaad daliil u tihiin inaad diinna leedihiin, dadnimona leedihiin, dowladna aad leedihiin, damiir qofnimo Soomaaliyeedna aad leedihiin. Daliil adika waa lianna madaxdii dalkani uu lahay amnigooda ayaga iyo caa'ilaadkooda, xaasaskooda, carruurtooda, amnigoodii ayaa laydinku aamino, gacanta laydin geli. Wax ka weyn oo askari lagu aamini lahaayoo jira inay jiraan u malayn maayo. Sidaas daraaddeed tiina waa muujiseen, tii la dagaalanka khawaarijta ee dhaqanka noocaas nala imaanaysayna waad muujiseen, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wixii uu qabanaya ayaad qayb ka noqoteen oo aad la qabateen oo aad tagteen oo ilaa maantana aad la joogtaan. Kow laga bilaabo horta askari Soomaaliyeed oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaad tahay. Kow horta faamiligaaga iyo haybtaadu meeshaas waay. Ka bacdi maxaan ku rahay, guutada madaxtooyada 77 iyo kan waa Danab, kaas waa Gorgor, kaas waa special ciidanka gaarka waaye, kaas waa saas ha la kala yidhaahdo magacyadaas, laakiin waxaad tihiin dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed walaalo isla dhashay oo magacyo kalale waay. 10 wiil hadday isla dhalato magacyay kala leeyihiin, soo maaha? Hal magac ma yeelanayaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa 77 iyo waa maxaan ku raha Polizia Militare iyo waa Danab iyo waa Gorgor iyo waa special iyo waa ma kala waxba, waa magacyadii wiilashii isla dhashay ay kala lahaayeen oo kale. Maxamed Cali iyo Faarax Cali iyo Jaamac Cali iyo maxaan ku raha Caasho Cali iyo Maryan Cali iyo magacyadii halka odayoo Cali la yidhaha kusoo wada abtirsanayay oo kala waaye. Laakiin waxba isma dheeridiin, muhiimad isma dheeridiin. Hadba meeshii lagu geeyaa meesha kale muhiimaddeeda leedahay, laakiin idinka midda aad haysaane gaarka idin ah waa mid aad iyo aad u ah unique u ah oo gaar ah. Waanad garanaysaan Shabaab inta jeer oo ay isku dayeen in ay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka ay isku dayeen in ay dilaan, taliyaasha ciidamada ee kala duwanaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed taliyaasha ka soo noqday, meeqa jeeraa la isku dayey, Shabaab isku dayey in ay dilaan, miino jidka u dhig, baabuur qaraxa ku soo weerar, inta ka waxeey, dhammaan maxay ahayday? Mas madaxaa laga dilaa Soomaalida, sooma dhihi jirin? Madaxa haddii lagaa dila kabacdi murqahaagu si kastay u waaweyn yihiin, haddaa madaxa laada ay waxba ma taraan. Waa sidaa sababta saraakiisha kuwooda ugu sarreeyo iyo sarkaalba midkuu ka sarreeyo sababta loo taargetgaraynayo oo bartilmaameed cadowga uga dhiganayo waa sidaas, oo ilaalmadoodu ay muhiimka u tahay. Madaxda kale waa sidoo kale, khalaanqal iyo khalqal iyo maxaan ku idhahday inuu dhaco waaye muhiimadda maxaan ku idhahday nimankaas ay leeyihiin. Ma ku guulaysanayaan Ilahay idinkiisa, horeyna uguma ayan guulaysan, mana ku guulaysanayaan. Qofku madax ha ahaado ama askari dablaa ha ahaadeene.
Maalintii tiisii gasho unbuu dhimanayaa, maalintii tiisii dhasho uu dhimanaya, maalinka hore. Laakiin cabsidu waxay kaa jooji kartaa shaqadaadii, waajibkaagii, adoon dhimanaynin oo Ilaahay wakhtigaagii wakhti ka dhiman yaho aanba dhimanaynin ayaa cabsi daraaddeed yaad shaqadaadii u gabaysaa. War maalintaad dhimanaysa, ama sariirta ku dhimo ama xabadda ku dhime, waad dhimanayle. Haddaad xabad ku dhiman weydana, sariirta dusheedaad maalintaas ku dhimanay. Laakiin shaqadii lagaa rabay ee aad ku tilmaaneed inaad ku dhimatahay sharaf dheeri ah ayay leedahay, sharaf dheeri ah. Waa asbaabtaas asbaabta aan meel walba inaan tagno, u tagno ciidanka meel kastoo ay joogaan, shacabka aan meel kastoo ay joogaan aan dhex cararno. Cabsida Shabaab hadday guryaha nagu xirto, Shabaab waa guulaysto, ogaada. Cabsi Shabaab aan ka cabsanayno hadday guryaha nagu xirto, oon soco weyno, oon duulimaad qaadi weyno, oo lama dhaqaaqi karo, inta balaayaa ku jirto, jidkaa miina ku jirtaa, hawdkan geedahanay nimanka ku jiraan, ambushay samayn doonaan, intay ka dhici doonaan haddaan dhahno ee aan bal iska joogno, inta uu rabo inuu ku dilo bes ma ahane. Haddaad dhimato shaqada ma qabanaysid, haddaad cabsatood carartana shaqada ma qabanaysid. Asaguna ninkan khawaarijtuna intaas waa intay raadinayso ay rabto. Inaan dhiiranaano waxay ku jirtaa sharafteenna iyo karaamadeenna. Number one, nimaan dhiiranayn oo fulay ah oo cararayo, baqanayo oo argagaxayo oo xabad hadday dhow dhow tiraa qoraga inta tuuro duurka ku cararaya, waa dhimanayaa le. Marka dambe meeshuu ku dhimanaya asaa tegaya, dayacuu u dhimanayaa, wuu fududaynayaa dhimashadiisii. Dhalinyaro, labada waxyaabood oo ciidan asalkiisa wax badana looga baahan yahay muhiimna, laakiin labada biyo kama dhibcaanka ee ciidanka guushiisa iyo guuldarradiisa wada tahay waa labo. Waa discibliin, askariga ama sarkaalku inuu discibliin leeyahay oo nidaamka ciidannimada uu ilaalinayo, awaamirta qaadashadeeda, fulinteeda inuu leeyahay, hadduu sarkaal yahay iyo hadduu askari yahayba. Discibliin waa kow. Shaqada sidii loo diray oo laysu amray oo loo ogaay in loo qabanayo. Cudurdaaray leedahay biri hadday wax qaldama xataa, taliyaa adaa itiri sidaan u qabo, waa qabtay, waxaanaana ka soo baxay, waa dhihi karta. Laakiin waa cararay, waa qaban waayey iyo qorgiyow saan yeelay iyo haddii lagu yiraahdo, waa xoogaa yar ceebaa ku jirto. Discibliin waa kow. Midda ku xigta ee askariga ciidanka ama sarkaal haada ama askariga laga rabana waa dhiiranaan. Dhiiranaan haddaad qalqasho laakiin oo aad qababacayso oo aad hadday wax dhacaan oo qarax yeero aad dhagaha aad intaad xirata aad dhinac u cararto oo jihadii lagaa jiray ay kaa dhunto, oo marmarka qaarkood jihadii cadowga kaa jiray aad u cararto adoo nafta la badbaadinaya, waa dhib. Dhiiranaana lagaa rabaa. Dhiiranaantu waa la isweydiiyaa, geesinimada ma loo dhashaa mase waa la bartaahaa la yidhaah. Dad badan waxay qabaan geesinimada waa loo dhashaa, dad badanna looma dhashay, waa la bartaahay qabaan. Laakiin xaqiiqada waxay tahay labada waa inay isugu jirtaa. Laakiin barashada asal ah, go'aan gaarista qofka uu go'aan gaaraya asal ah. Ninka fuligaa waa nin go'aan gaarila. Marka dhallinyaro, mar kale shaqada fiican oo aad haydaanna waa idin hambalyaynayaa. Kuweennii naga shahiidayna waa xasuusanaynaa, waana u ducaynaynaa. Aad iyo aad ayuu ii farax gelinayaa maanta markaan soo arkay masaajidka guutada iyo sida u nidaamsan yahay iyo magaca loo bixiyey shuhadadeennii mid ka mid ah magaciisa in loo bixiyey Maxamed Xayle, nin shahiid ahaayoo guutadan ka tirsan oo ahaaye, in lagu magacaabay masaajidka waa waxa wax ugu fiican oo la samayn lahaa. Waa ku farax masaajidka markay guutada inay leedahay wuxuu daliil u yahay guutadu dadkeeda intooda badan dadkeeda inuu ahlu diin yahay, waajibaadkii diiniga ahay discibliinka aan sheegaynay ka mid tahay. Haddaa Alla aad dhowri weysa, awaamirtiisa aad fulin weyday, kuwo qof kaloo bini aadana oo sameeyey fulinteeda maxaa macnaha ay ku samaynay? Kow waa inaad tii Alla soo fulisaa. Salaada duko, walaalkaaga, maxaan ku irahda, garabkaaga joogo walaal u arag, sarkaalka madaxda ku ah inuu madaxdii yahay oo xigmaddii iyo go'aankii ka imaanaysa arag.
Sarkaalku iskuma jimey kara askari kasta, laakiin askari kasta waxaa laga rabaa sarkaalka inuu isku soo jimeeyo, awaamirtiisa qaato, waanada ka qaato. Hadduu mugdi ku jiro su'aalaha isaga uu weydiiyo, taliya arrintan maxaa laga yeelayaa? Disibliinku waa kaa, laakiin disibliinkii alla ka sii, kii Allah ka sii weyn, kii alle yaa ka sii weyn. Ninkii u yimiday nin wadaad ah oo waagii hore biyaha ubbaa lagu qaadan jiray, soo maaha? Muxuu ahaa buraashad yaroo biyaha weysada lagu qaato. Biyuhuna waa iska yaraa jireen baadiyaha iyo waagii hore la jooga. Marka nimaa inta nin wadaada oo ubbadiisa agtaal inta u yimid wuxuu yidhi, adeer, biyaha isii, lugtaanaa xoogaa nijaaso yar iga gaartay ayaan rabaa inaan isaga mayre. Wadaadkii koruu u fiiri, wuxuu yidhi, maandhow, adiga ma tukataa? Uu yidhi. Markaasuu yidhi, maya, ma tukado. Markaasuu yidhi, maandhow, biyahan ha iga dhammaynin, nijaasta lugta meel ka korraysay kaaga taallaay. Nimaan dukanin macnaheedu waxa waye nijaas iskama zuuliyo, meel wax iskama dhowr. Marka aniga biyahayga lug hoose. Marka disibliinkaaga mid cabsi ku salaysan oo taliyahan ka cabsanaya waa lay ciqaabayaa ku salaysan oo aan mabda ahayn inuu noqdaay macna ma samaynayso. Waa inuu mabda kaa noqdaa, waa inuu caqiide kaa noqdaa. Laakiin maxaa ka horrey? Taasaa ka horreysa horta. Cudurdaar fiican iyo aqbalaad fiican ayaad u haysataa midkan. Markaad midka alle, awaamirtii alle, wanaaggii allana faray marka aad fulinayso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.